Waxaan joogaa kaymaha Costa Rica, mid ka mid ah meelaha ay ka jiraan kala duwanaanshaha noolaha oo dhan. Waxaan raadinayaa xayawaanka ugu khatarta badan Ameerika, balse waxaan haystaa kaliya 24 saacadood ka hor intaanan laaban. Kaymahan waxaa ka buuxa rah sun leh, haddii uu qaniino waad dhiman doontaa, iyo masas khatar leh oo halkooda qaniiye ay ku dili karto. Waa mas aad iyo aad u khatar badan. Waan arkaa, wuxuu isku dayayaa inuu si dhab ah ii qaniino. Marka, haddii aan rabo inaan helo xayawaanka aan raadinayo, waa inaan ka bilaabaa halkan, agagaarka webiga, halkaasoo isla markiiba aan wajahayo mid ka mid ah ugaadhsadaha ugu cabsida badan Ameerika.
Fearsome predators.
Marka, eeg bal, kani waa deegaankii mangaroofka, waa heer hoose. Sida awgeed, waxaan raadinayaa raadad gaar ah oo ku saabsan bahaladaha, gaar ahaan yaxaasyada, mid ka mid ah ugaarsadaha ugu weyn Ameerika. Halkan waa deegaan biyo cusbo ah leh. Waxaan raadinayaa waa dhaqdhaqaaq. Waxaad ku arki kartaa hal mid halka uu ku jiro. Waxaad ku dareemaysaa biyaha dhaqdhaqaaqaya. Waxaan rajeynaya inaan aragno kana helna halkan ka hor inta aanan gelin kaynta. Muddo kadib waxaan dareemay dhaqdhaqaaq. Halkaas ayuu joogaa xayawaankii. Eeg bal halkaas. Waa halkaas. Halkaas, ma aragtaa? Waa xayawaan weyn oo bannaanka jooga. Waa yaxaas Amerikaan ah. Kani waa waxa ugu dhow een aragnay. Waa yaxaas badeed. Kuwan waa kuwa ku nool biyaha isku dhafan sida halkan oo kale. Waa biyo cusbo leh iyo biyo macaan isku jira. Wax yaabka leh waa inaan hal yaxaas oo keliya halkan ku arko, balse waxaan hubaa inay tobanaan kale ay halkan ku nool yihiin. Kan waa mid iskeen tusay. Yaxaasyadu keliya maahan ugaarsadayaal sare, waa ciyaartoy door muhiima ka ciyaara marka la jooga deegaanka Costa Rica. Waxay xakameeyaan tirada kalluunka, shimbiraha, xitaa xayawaanada kale. Waxay ilaaliyaan isku dheelitirnaanta. Inkastoo kani uu yahay ugaarsada halis ah iyo mid ka mid ah ugaarsadayaasha ugu waaweyn guud ahaan qaaradda, haddana maahanka ugu khatarsan. Sida awgeed waxaan ku raadinayaa safarkan inaan helo xayawaanka ugu khatarta badan Ameerika. Haddii aad u malayso inuu go'aankun yahay mid waali ah, waxaan raadin doonaa xayawaano kale oo laba jibaar ka khatar badan.
Come here, come here, come here, come here. Look.
Costa Rica waa dal yar oo keliya ku fadhiya 1% dhulka adduunka, balse boqolkiiba halkaas waxaa ku jira 5% noocyada xayawaanka kala duwan ee adduunka. Waxaan hadda u soconnaa kayntaas. Geedaha kaynta hoostooda waxaa ku jira xayawaano aanan ka weynayn shilin, balse sunta uu leeyahay ayaa awoodda inay hal taabasho wax ku disho. Eeg bal halkan.
Here.
Ma rabtaa inaad aragto wax runtii qurux badan oo ku hoos jira caleenta? Halkan ayuu ku jiraa caleenta hoosteeda. Bal arag quruxdiisa yar. Marka kani waa rah sun leh oo cagaaran iyo madow isku jira. Raha sunta leh way yar yihiin, balse qaar waxay haystaan sun ku filan inay disho 10 qof. Anigu gebi ahaanba ma taabanaya rahan yar. Balse suntaas halista ah waxaa loo isticmaali jiray sida qalab awood leh. Dadka asalka ah ee qabta rahan waxay mariyaan sunta fallaaraha si ay ugu dilaan xayawaanada kale sida daanyarada oo kale. Suntaasna way dili jirtay oo waxay ka dhigi jirtay inay ka soo dhacaan geedaha. Marka waxaa jira 170 nooc oo raha ah oo rahan quruxda badan oo kale ah. Suntu waxay ka timaadaa cuntooyinka ay quutaan, kadib jirkooda ayaa u beddela sun halis badan. Sababta ay u leeyihiin midabyadan dhalaalaya waa aposematism, waa calaamad digniin ah oo ugaarsadaha u sheegaysa haddii aad i cunto waad dhiman doontaa. Inkastoo kan uu yahay xayawaan aad u khatar badan, haddana haddii uusan ku cunin ma aha kan ugu khatarta badan. Sidaas awgeed waxaan sii wadan doonaa safarkeenna. Waxaan iska sii dayn doonaa rahan oo waxaan isku dayi doonaa inaan helo xayawaanka ugu khatarta badan Ameerika. Saacaddu si degdeg ayay u socotaa, weli ma aanan helin xayawaankii ugu khatarta badnaa ee aan raadinayay. Marka waa inaan sii soconnaa. Kadib waxaan arkay wax ka dhaqdhaqaaqaya geedkan. Kan waa daanyeer laba suul leh. Geedka ayuu saaran yahay. Waa mid deggan, aad ayaan ugu dhownahay. Waa mid duurjoog ah. Wuxuu dhaqaaqaa keliya 0.15 mayl. Ninkan halkan ayuu ku dheggan yahay. Kuwan waa kuwa si tartiiba u dhaqaaqa ilaa uu doog ka noqdo jirkooda. Kan waa ugaarsigii yaraa. Waad arki kartaa inuu keliya haysto geedkan yar. Waxa yaab kale ayaa ah inay kuwan inta badan ay noloshooda ku qaataan hurdo iyo inay ku dhegnaadaan geedka sida kan oo kale. Halkan ayuu iska soo laalaadiyey, innaga ayuuna fiirinayaa. Sidaad aragto waa 8 saac, waana waqtigii hurdeer la qaadan lahaa si aan sidan oo kale ugu raaxaysanno. Marka waa inaan baxnaa. Kani gebi ahaanba ma ahan xayawaanka ugu khatarta badan ee aan raadinayo. Sidaas awgeed waxaan leeyahay nabadgelyo. Kani waa wax cajiib ah. Hagaag, waxaan socday maalintii oo dhan. Sidaad aragtaan roob ayaa da'aya, biyuhuna si xun ayay u qulqulayaan. Balse ma aha waxa halkan aan u joogno. Waxa halkan u joogno waa inaan raadino xayawaanka ugu khatarta badan Ameerika. Qorraxdu way sii dhacaysaa. Waxaan bilaabi doonaa inaan habeenkii soconno si aan u aragno haddii aan wax arki karno caawa. Isla markay qorraxdu dhacday, waxaan si degdeg ah u arkay waxaan mooday inuu yahay xayawaankii bartilmaameedka noo ahaa. Eeg bal, eeg, eeg halkan. Waa waddada dhexdeeda. Isla marka qorraxdu ay dhacdo ayuu soo baxaa. Aad ayuu u degan yahay. Kani maaha midka ugu weyn noocooda. Waana wax cajiib ah. Waan jecelahay maskan oo kale. Waa masaska ugu waaweyn ee Costa Rica. Kan waa mid yar. Wuxuu jiraa qiyaastii 5 ama 6 sano. Kuwo ka waaweyn ayaa jira. Caadi ahaan, dabeecaddooda way degan tahay. Eeg bal, miyuu i qaniini rabaa? Hay qaniinin. Dabeecaddooda waa mid degan ilaa ay xayawaan ka arkaan. Xayawaanka ay badanaa cunaan waa jiirka, bakaylaha iyo shimbirta. Marka baalkani wuxuu wax ka ugaarsadaa kaynta isla markay qorraxdu dhacdo, isagoo raadinaya wax uu cuno.
Waa mid aad u deggan. Indhaha ayaa ka caawiya inuu dareemo shucaaca iyo jidhka weyn ee murqaha leh. Wuxuu ka caawiyaa inuu ku duuduubo xayawaanka, kadibna uu ku dilo. Runtii waa mid qurux badan. Aan sii dayno. Waa mid cajiib ah. Hore u soco, saaxiib.
Go on, buddy. And while he does that,
Qorraxdu way sii dhacaysaa marka, saaxiibayaal, waana waqtigii nalalka madaxa la gashan lahaa. Maskan ugaarsiga ayuu wadaa, taasi wax uu hadda samaynayo. Waxaan shidanayaa nalka madaxa si aan ugu socdo jidka, maadaama uu dhulku mugdiyoobay. Xamaarata cabsile ayaa xilligan oo kale soo baxda, taasoo ah waxa aan rabno. Marka kan aan madaxa gashanno, waan isdiyaarinay. Keliya ha ku istaagin bahal. Waa wax cajiib ah. Waa diyaargarow wanaagsan. Habeenkii wuu bilowday, waana la hubaa middaas. Markii qorraxdu dhacdo, kayntu waxay gashaa marxalad cusub. Markan waa waqtigii kuwa habeenkii wax ugaarsada ay soo baxaan. Nooca bahal aan raadinayno waxa uu qaraabtaa habeenkii, isagoo ku gambanaya mugdiga si ugaarsi ugu tooso. Haddii aan wax helayno, xilligan oo kale ayaan helaynaa. Waxaan haystaa keliya 7 saacadood, marka waxaan gudaha u sii gelayaa kaynta si aan u raadiyo xayawaanka ugu khatarta badan Ameerika.
Deadliest predator.
Eeg bal halkan. Eeg, eeg, kaale eeg. Waxaa ku jira yaxaas yar. Waxaa laga yaabaa inuu dhex galo biyaha. Tommy, ii dhiib usha. Waan arki bal inaan ku qabto. Waa wax cajiib ah. Kan waa mid ka mid ah xayawaanada ugu waaweyn ee halkan, bartamaha Aasiya. Aan aragno bal inaan gacmaheena ku qabanno. Ma samaynaa?
There we go.
Waan qabtay. Waan qabtay, saaxiib.
Look at you.
Waxaa tahay yaxaas yar oo qurux badan.
I mean, you are, huh?
Eeg balkan. Bahalkan waa yaxaas yar oo qurux badan.
Spectacled caiman. Whoa. Oh, boy. He almost
Wuu baxsaday. Muusan daalin gebi ahaanba. Hagaag, waan arkay mar labaad. Waxaan u socdaa inaan qabto. Waan isqaban doonnaa. Yaa, eeg bal bahalkan u dhow. Waxaa taagan mid ka mid ah diidimada naadirka ah ee bartamaha Ameerika. Meesha waa meel ay xayawaana ka buuxaan. Hadda ma garanay kii aan qaban lahaa. Waan arki doonaa inaan qaban karno diidiinkan anigoo lumin gacantayda. Halkaas ayuu ku cararay. Eeg, way carareen, balse waan qabtay. Ninkan waa wax lala yaabo. Waxaan u socday yaxaaskii. Mar labaad ayaan qaban karnay, balse wuu baxsaday. Wuxuu si toos ah igu geeyey diidiinkan. Eeg balkan. Waa mid weyn oo bartamaha Ameerika ku nool. Bal eeg bahalkan. Waa mid deggan. Eeg waxa uu leeyahay. Waa mid yaab leh. Marka si fiican u eeg, waa diidiinka ugu quruxda badan ee bartamaha Ameerika ku nool. Yaxaaska ayaa i tusay mid ka mid ah xayawaanada ugu layaabka badan. Waa kuwo cajiib ah. Way isku dhow yihiin kuwii aan ku aragnay waqooyiga Ameerika. Dabcan keyntu habeenka ayay aad u dhaqdhaqaaq badan tahay. Eeg sida uu qurux badan yahay bahalkan weyn. Waxaan sidoo kale sikadiisa ku arkay inuu mas halka saaran yahay. Marka waan iska daynayaa bahalkan. Wuxuu ku ordiyaa xawaare sare. Waa mas yar. Isii usha. Eeg bal.
Come here, bud. Ha! How's that?
Kani waa mas Mexican ah. Wuxuu adeegsanayaa mid ka mid ah hababka difaaca ee aan aadka u jeclahay, taasoo markay afkooda ay kala furaan oo ay ka dhigan tahay inay ku qaniini rabaan. Dabeecaddoodu guud ahaanba way xun tahay. Weligii ma arkin mid noocan oo waxba qaniinin. Hubaashi hal ilbiriqsi ayuu kugu qaniini doonaa. Geedkan ayaan ka soo qabtay. Sidan ayaan u qabtay. Saddex xamaarato oo layaab leh ayaan ku qabtay 3 daqiiqo gudahood. Taasi waa arrin waali ah. Hagaag, meeshaadi ayaan kugu celinayaa. Kala duwanaansho cajiib ayaan ku aragnay 5 daqiiqo gudahood, laga soo bilaabo kuwii hore ilaa kan. Mas kale ayaa halkaas saaran. Waa arrin waali ah. Waxaan aragnay yaxaas, diidiin iyo mas. Waxaan u malaynaya inuu yahay catayad snake ah. Aan eegna halkan. Eeg halkan.
Right here. Hey, buddy.
Ma waxaa rabtaa inaad i qaniinto?
There we go. Hey, buddy.
Habeen fiican ayaan ku helnay. Waxaad arki kartaa sababta loogu yeero catayad snakes. Waxay leeyihiin indho qurux badan oo kuwa bisada oo kale ah, balse waa mas yar oo qurux badan. Kuwo kale ayaa halkaa saaran. Waxaan ka fikirayaa meeshaan dhigi lahaa maskan. Wax kale ayaan raadin doonaa, balse dhammaan kuwaasi ma ahayn kuwii aan raadinayey. Waxaan raadinayay xayawaanka ugu khatarta badan Ameerika. Marka baalkan waan sii deynayaa, wax kale ayaana raadinayaa. Haddii aan caawa oo dhan halkan aan joogo, waan heli doonaa. Ninkan meeshiisa ayaana ku celinayaa si uu la kulmo saaxiibadiisa. Taasi waxay keynta ku fiican tahay, balse kama tegi doona keyntan anigoonan helin mas kale. Kadib saacado badan oo raadin ah, ugu dambeyn waxaan arkay xaas ku dhuumanaya biyo yar, balse dhirta oo dheer awgeed dabinkuma shaqaynayo. Keliya 4 saacadood ayaa noo harsan. Marka hal doorasho oo keliya ayaa noo furan. Waa inaan samaynaa qaabkii hore, taasoo aad u khatar badan. Waan qabtay, waa kan. Aan bannaanka geyno.
So there we go.
Eeg balbaalkan, wuu isku dhex yaacsan yahay. Hay qaniinin. Eeg balkan, Waa mid ka mid ah yaxaasyada ugu deggan, maaha keliya Costa Rica, balse waa adduunka oo dhan. Kani waa yaxaas halis ah. Sababta aan u leeyahay sidaas waa inaan ogahay calaamadaha yar ee uu ku leeyahay halkan. Eeg bal calaamadda kaga taala sanka, taasoo isku xirta indhaha. Waa meesha magaciisu ka yimid. Waxay leeyihiin madax adag oo cajiib ah, balse waxaa la yaab leh waa inuu u muuqdo mid dhallinyaro ah, sababtoo ah waxa uu ku jira biyaha hoosteeda, halkaas uusan u baahnayn inuu qodo meel kale, balse kuwo kale oo laba ayay isdagaaleen. Eeg bal halkan, nabaro ayuu ku leeyahay. Marka kun waxay u badan yihiin nabaradii ka soo gaaray iyaga oo leh nooga dhex bax dhulkeenna, nagama qaadi kartide. Markii yaxaaskan waan soo saarnay isaga oo ku jira god yar oo halkan ku yaalla, balse nasiib darro ayay u tahay, mar labaad ayaan qabannay. Ma dhaawici doono, keliya waan eegaynaa isaga, inagoo ku raaxaysanayna keyntan. Dhab ahaantii, marka laga reebo nabarada, waa mid caafimaad qaba. Waad arki kartaa, dufan weyn ayaa ka buuxa seentiisa. Eeg bal dhammaan dufankaas. Taas waxay la micno tahay inuu cuno kumanaan ka mid ah diidiin, bakayle iyo waxyaabo kale, sababtoo ah wuxuu kaydsadaa dufankaas. Marka wuu bogsan doonaa. Yaxaasyadu waxay leeyihiin habdifaac aad u xoog badan. Biyaha ayaan ku celin doonaa. Waa xayawaan deggan. Waan jecelahay yaxaasyada, waana qadariyaa. Inkastoo kan ugaarsado khatar ay yahay, haddana maahan kii aan raadinayay, mana aha midka ugu khatarta badan Ameerika. Marka bahalkan yar waxaan dib ugu celin doonaa biyaha, waxaana sii wadi doonaa raadinta nooca aan doonayo.
There he goes.
Keliya 3 saacadood ayaa harsan. Weli ma helin xayawaanka ugu khatarta badan Ameerika. Waxaan u baahanahay inaan ka baxo kaynta. Caawa oo dhan ayaan kaynta socon doonaa, balse ma arag ugaarsado weyn. Sidii aan filayay, waxaan moodayay inaan si fudud ku heli doono. Qoraxdu way soo baxaysaa. 3 saacadood kadib waxaan sii wadi doonaa raadinta ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Markii ay qoraxdu ay soo baxday, daqiiqadihii ugu dambeysay ee wakhtigeenna, waxaan wax ku arkay meel u dhow jidka. Kaale bal, kaale. Eeg, eeg kan, waa yaab.
Holy
Tommy, halkan soo gal.
Holy
Yaab weyna. Bal eeg weynaanta maskan. Kaasi waa halis. Runtii way adkaan doontaa in halkan laga saaro maskan. Wuxuu ku jiraa meel adag. Kani waa mas weyn, waana wax aad u adag in la sameeyo anigoo la qaniinin. Eeg bal maskan. Bal eeg maskan. Waa mas aad iyo aad u khatar badan. Weerar ayuu ku jiraa. Inuuna soo weeraro ayuu rabaa. Waan hubaa inuu qaniini doono. Ka taxadar. Hagaag, waan qabtay. Eeg.
Oh, look at that.
Waa mas weyn. Kan waa mas weyn. Kan waa maska ugu khatarta badan Ameerika, sababo la xiriira suntiisa daran. Gacanta hadduu ii qaniini lahaa, halis ayay noqon lahayd. Kan oo kale weligii ma arag. Waa xayawaan aanan macquul ahayn. Bal eeg waxan. Inuu igaado ayuu rabaa. Kan waa mid halis ah. Waa xayawaanka ugu khatarta badan Ameerika. Ha ku kadsoomin, inuu igaado ayuu rabaa. Haddii uu ii qaniino, way ii dhammaatay. Dhab ahaantii waxaan lumin doonaa xubin. Kuwan waxay leeyihiin sun aad u halis badan. Haddii uu qaniino ama uu kaa qaniino lugta ama gacanta, maqaarkaaga iyo hilibkaaga way qurmi doonaan ilaa aad lumiso xubintaas, ama si toos ayaad u dhiman doontaa. Sababta ay sanadkii u qaniinaan boqolaal qof ma taqaanaa, qaarna ay u dhintaan? Waa meesha isku qarinayaan. Qori ayaad u malaynaysaa, balse waa isagii oo dhuumanaya. Marka mid naga mid ayaa ku istaagaya, kadibna way u dhammaan. Miciyihiisu waxay ka soo dhexbaxayaan kabahaaga iyo sigisaantaada. Waxaad saacado ku qaadanaysaa daryeelka isbitaalka. Taasina waa halis. Waxaad ku jirtaa dhibaato weyn. Marka halkan waxaa jooga xayawaan cajiib ah. Bal eeg sida uu u qurux badan yahay. Waa halis, balse waa uu qurux badan yahay. Kan waa mid cajiib ah. Waa cajiib in la arko maskan. Ma jecli arrinkan. Wii qaniini gaaray. Ii dhiib balusha. Waan sameeyey. Ma rabo inaan ku laabto falkaas. Waxaad arkaysaan wax ka soo daatay. Waxyaabaha yaabka leh waa in maskaas ay badanaa cunaan raha. Dheecaanka aad halkaas ku aragto waa dareere aad u ur badan oo ay sii daynayaan si ay isugu difaacaan kadib qaniinyada. Waana wax halkaas yaalla. Lugtaydana wuu gaarsiiyey. Wuxuu ku adkaystay inuu yahay mas khatar badan iyo mid halis badan. Saaxiibayaal, waan ku guulaystay. Waan helay xayawaanka ugu khatarta badan Ameerika. Gacantayda ayuu ku jiraa. Waa mid weyn. Marka waxaan dib ugu celin doonaa meeshiisii intaysan wax khaldan dhicin. Waan guulaysanay. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay muuqaalkan. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgeliyo. Fii amaaniillah.